Arrimood baa inoo taagan in maanta la kala baxo oo reerba calan qaato oo kala baxo oo maanta cadowguna inaga isku keen diru hubka isku keen siiyo iyo nimayo ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweynuhu dalkaa ka dhacda moojaane xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro.
Hadalkiisa markii la qiimeeyay wuxuu u muuqday hadal ahaa rag ciil cadaab ka dooray. Haddii meeshaasna uu soo galo gacanka hadalna, waxa laga dhaxli karo gacanka hadalkaasi waa dhimasho. Markaana ayaa la arkayaa odayaal iyo qolyo kale oo maryaha lulaya islamarkaana ku baaqaya nabad. Marka soo ma habboona maanta iyo beri wax laga baaqsan karayo in la baajiyo islamarkaana lagu dhameeyo wax walba wada hadal iyo isfahan.
Waar mudakarka Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa leh mise koox baa leh?
Kaba soo qaadba Somaliland dagaal ayaa ka dhacay, dagaalkaasi caano ugu daadanaya shacabka reer Somaliland galbeed ilaa minbari hal doon ayay saaran yihiin. Doontaasi hadday degtana dee qof walba saameyn ayay ku yeelanaysaa, jabkaagana cadowgii aan lahaydna wuu ku farxayaa jabkaaga iyo dee waxyeeladaada.
Hadday ka keeni waayaan oo ninkaa ka keeni waayaan doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhtigu dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanaa, taasaa inoo ballan waaya.
Qofkan waxbuu tabanaya maanta, tabashadaasi haddii dhagaha laga furaysto qofkan damiir ayuu leeyahay, sida adigu wax u diidaysid ayuu isna wax u diidi karaa.
In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee maanta teenay noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Xitaa waxaa jira cadow ka xun jiritaanka Somaliland iyo nabadda hadda ka jirta Somaliland. Marka midaasna waxaa tusaale kugu filan duulaanka lagu soo qaaday Laascanood. Haddana haddii dagaal kale uu ka dhex dhaco gudaha Somalilandna waa qasab kuwii shalay kusoo duulay Laascanood inay halkaana saameyn iyo faragelin ay ku yeelanayaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Odagii Faysal ahaa saakay wuxuu kusoo laabtay Hargeysa, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa. Khudbadiisa markii si loo eego waxay u muuqatay khudbad garnaqsi ah, marka si kale loo eegana hadalkiisa markii la qiimeeyey wuxuu u muuqday hadal ahaa rag ciil cadaab ka dooray. Bar intana muuqaalkayga aan gudagelin, horta muuqaalka iyo codka Faysal Cali Waraabe intiisa ugu muhiimsan ila arka, ila daawadana.
Waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar nimo yahow isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan in maanta la kala baxo uu reerba calan qaato oo kala baxo oo maanta cadowguna inaga isku keen diru hubka isku keen siiyo iyo nimayo ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweynuhu dalkaa ka dhacda moojaane xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa inte waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay, waar mudakarka Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa leh mise koox baa leh? Dee haddaba kooxda aynu iska qabanno, aynu u tagno, hadday garan waayaan dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeenaasi inagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa, mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reereysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan ka gaadhinaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan, hadday ka keeni waayaan oo ninkaa ka keeni waayaan doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhtigu dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanaa, taasaa inoo ballan waaya. In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee maanta teenay noqonaysaa insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa.
Hadalkan ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe wuxuu u dhegan yahay ambulance sameynaysa gargaar degdeg ah. Ambalastu gargaarka degdega ayay u sameysaa, waxay u sameysaa qof ku jira xaalad adag. Mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ama xukuumadda Somalilandba hadda dhexdooda waxaa ka dhex taagan xaaladaasi adag. Marka cidda ay ka dalbanayaana gargaarka degdegana waa labeenta Somaliland, sida aqoon-yahanada, waxgaradka, culimmada, guurtida iyo cid walbo reer Somaliland ah oo u fidin karta mucaaradka iyo xukuumadda xaalad degdeg ah oo arrintan lagu qaboojin karo, ayuu hadalka Faysal Cali Waraabe Ayuu ku socdaa. Waana filayaa dad iga aqoon badan, iga waayo aragsan, iga xeel dheer inay daawanayaan. Laakiin hadalkan Faysal uma muuqdo mid ku socda cid gaar ah, mid ku socdo xisbi mucaarad iyo reer gaar ah, laakiin wuxuu u muuqdaa hadal ku socda shacabka reer Somaliland oo dhan, midka jooga galbeed ilaa midka jooga bari. Somalilandna waxay wax ku tahay waa wanaagga iyo midnimada shacabka reer Somaliland. Mucaaradku haddaysan ficladooda aysan ku darin wanaag, halkaas waxaa ka baxaya wadajirka Somaliland. Muxaafidka ama xukuumaddana haddaysan sameyn wanaag, ayna isku wadin shacabka reer Somaliland, halkaas waxaa ka baxaya waxay u dhaaratay ayadaa mas-uulina ka ah shacabka reer Somaliland iyo dalka iyo dhulka Somalilandba. Horta Soomaalida ama inta af Soomaali ku hadashaba hal cilad ayay ka sameyihiin, ciladaasoo ah qofka intuu bukaan uu yahay, sariirta uu saaran yahay, qof soo dul istaagayso oo odhanayso qofkani maxaa ku dhacay ma jirto. Laakiin qofkaasi maalintuu dhinto dal iyo dibad ayaa laga imaanayaa, iyadoo markaasna la keenayo xoolo, geel, ari iyo hanti kaleba. Waxaa laga yaabaa qofkaasi lacagtaasi ama hantidaasba haddii la keeni lahaa marka hore intuu noolaa in qofkaasi xaaladiisa wax laga qaban lahaa. Anigu dee qadartu waa meesheeda, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga dadaalka iyo qofkaasi intuu noolaa in dee hantidan markuu dhinto la keenayo, haddii la keeni lahaa qofkaasi waa laga yaabaa in caafimaadkiisa wax laga qabto. Marka xaaladda Somalilandna waa sidaas oo kale. Qofkan intuu wax tabanayo ayaa tabashadiisa wax laga qaban karaa, xalna la gaari karaa. Hadduu doono xalkaasi dee ha laisku dayo, laakiin tabashadaasi haddii noqoto fallaar la ganay ama fallaar dee la rido oo kale, xalkeeda lama gaarayo, meel xun ayuu gaaraya. Tusaale oo kale, qofkan waxbuu tabanaya maanta, tabashadaasi haddii dhagaha laga furaysto, qofkan damiir ayuu leeyahay. Sida adigu wax u diidaysid ayuu isna wax u diidi karaa. Mar haddii meesha ay timaado diidmo oo ku-xumeen ah, sheekaduna ay noqoto qori qori ku taag, waxa xiga waa gacanka hadal iyo dagaal. Haddii meeshaasna uu soo galo gacanka hadalna, waxa laga dhaxli karo gacanka hadalkaasi waa dhimasho. Markaana ayaa la arkayaa odayaal iyo qolyo kale oo maryaha lulaya, islamarkaana ku baaqaya nabad. Marka soo ma habboonaa maanta iyo beri wax laga baaqsan karayo in la baajiyo, islamarkaana lagu dhameeyo wax walba wada hadal iyo isfahan? Kuwa hadda soo qoraya xalka wuxuu ku jiraa xabadda. Markii laga soo tago cadowga Somaliland iyo cidda ka baxsan Somaliland, waxaa laga yaabaa 80% dhalintaasi hadda ku talinaysa xabadda iyo dagaalka inay dhasheenba 30kii sano ugu dambeysay, ayna ku dhasheen deegaan nabad iyo xasilooni ay ka jirto. Waxaa laga yaabaa dhalintaasi inaysan waxba ka aqoonba xanuunka ay leedahay colaadda iyo xabadda. Kuwaasna waxaan leeyahay ka tusaale qaata xanuunka ay leedahay colaadda iyo xabadda. Hadda waxaa ka taagan Laasacnood, dagaaladaasna ayaana tusaale kugu filan xanuunka ay leedahay xabadda iyo colaadda. Kaba soo qaadba Somaliland dagaal ayaa ka dhacay, dagaalkaasi caano iyogu daadanaya. Shacabka reer Somaliland galbeed ilaa minbari hal doon ayay saaran yihiin. Doontaasi hadday degtana dee qof walba saameyn ayay ku yeelanaysaa. Jabkaagana cadowgii aan lahaydna wuu ku farxayaa jabkaaga iyo dee waxyeeladaada. Sidaa ognahaba Somaliland cadow ayay leedahay, weliba cadow fara badan ayay leedahay Somaliland. Xitaa waxaa jira cadow ka xun jiritaanka Somaliland iyo nabadda hadda ka jirta Somaliland. Marka midaasna waxaa tusaale kugu filan duulaanka lagu soo qaaday Laasacnood. Haddana haddii dagaal kale uu ka dhex dhaco gudaha Somalilandna, waa qasab kuwii shalay kusoo duulay Laasacnood inay halkaana saameyn iyo faragelin ay ku yeelanayaan. Marka haddaan hadda laga horteginna, dee colaadaasna laga horteginna, dhibaato ka weyn midda Laasacnood ayaa ka dhalanaysa gudaha Laasacnood, waana mid u baahan shacabka reer Somaliland in ay ka hortagaan si ay u badbaadiyaan jiritaankooda iyo nabadooda iyo horumarkoodaba.